Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 3da bisha Agoosto sanadka 2023. Qodobada aynu diiradda ku saari doonno barnaamijka qaybtan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha Ukraine oo weerar ku qaaday gudaha dhulka Ruushka mar kale, digniinaha Ruushka ka imaanaya iyo cabsida duqeymo culus oo Ruushka uu ka fuliyey caasimadda Ukraine iyo deegaano kale oo ka jirta guud ahaan waddanka Ukraine. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin kooban oo ku saabsan goorme ayay duulimaadka ugu horeeya sameyn doontaa diyaaradda jiilka shanaad ee Turkiga. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sheergeliso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ugu horeyn dhanka Ruushka ayaynu ku bilaabaynaa. Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shaaca ka qaaday inay fashiliyeen weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen gobol ku yaala meel 200 oo kilomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada Moscow, halka Kiev ay shaaca ka qaaday kooxda ka dambeysay weeraradan, waxayna sidoo kale ka hadashay la socodka maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda Madow ee ay ku qalabaysan yihiin gantaalada istaraatiijiga ah. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa lagu sheegay in lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn Ukraine lagu soo riday gobolka lagu magacaabo Kaluga, iyada oo aan la diiwaan gelin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaradahan. Saacado kadib markii weerarkan uu dhacay, guddoomiyaha gobolkan oo lagu magacaabo Shabshaa ayaa ku dhawaaqay in nidaamka difaaca hawada uu mar kale gacanta ku dhigay diyaaraddii toddobaad oo aan duuliya lahayn meel Koonfur galbeed magaaladaasi ah. Weerarkan cusub ayaa imaanaya hal maalin kadib markii weerarkan la mid ah lala beegsaday xarunta ganacsiga ee bartamaha magaalada Moscow, markii mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu dhuftay dhisme ku yaala xaafadda lagu magacaabo Moscow City, taasoo la sheegay in khasaare uu ka dhashay. Sidan oo kalena xogayaha golaha ammaanka iyo difaaca qaranka ee Ukraine Oleksiy Danilov waxa uu sheegay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Moscow ay ka dambeeyaan waxa uu ugu yeeray kacaanka Ruushka. Danilov waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax xadidaad ah oo ku saabsan adeegsiga hubka gudaha ee Ukraine ee lagu sameeyo bartilmaameedyada gudaha dhulka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky xaddii hore waxa uu ka digay dagaalka inuu gaarayo Ruushka, isaga oo tix raacaya weeraradii lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha caasimadda Ruushka. Waxauu sidoo kale marar badan ku baaqay in la xoojiyo awoodda militari ee Ukraine, isagoo ka codsaday xulafada dalkiisa inay siiyaan diyaaradaha F-16. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, saraakiisha guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen 23 diyaaradood oo shahiid ah Iiraan ay farsameyso saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku duqeeyeen dhulka Ukraine shan gantaal oo noocyada halista ah, ayna fuliyeen 89 weerar oo dhanka cirka ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay 67 madfac ka rideen gantaalada, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida iyo burbur soo gaaray xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha. Hore ayay saraakiisha Ukraine u xaqiijiyeen in ciidamada Ruushku aanay wax horumar ah ka sameyn jiidaha hore ee dagaalka, balse ay si fiican ugu dhufteen goobaha ay ka taliyaan oo ay ka buuxaan miinooyin, taasoo ka dhigaysa mid adag dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine ee bariga iyo koonfurta. Dhinaca kalena, 2 maalmood kadib markii xukuumadda Moscow ay ku dhawaaqday inay iska caabisay weerar ay ciidanka Ukraine kusoo qaadeen maraakiibtooda ku sugan badda Madow, waxay ciidanka Ukraine ku dhawaaqeen inay badda Madow ku heleen 17 markab oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa cadow ku ah iyaga, kuwaas oo laba ka mid ah ay sideen gantaalada Kalibr. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Ukraine ayaa sheegay in soo rididda gantaalka Kalibr ee laga soo riday maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda Madow ay noqotay mid si weyn u suura gashay. Hadal gaar ah oo uu siiyey Aljaziira ayuu sargaalka militarigu intaasi ku daray in difaaca cirka ee Ukraine uu wajahayo caqabado ku saabsan gantaalada hawada sare ee laga soo tuuray saldhigyada dhulka. Waxaa xusid mudan in gantaalada Kalibr ay yihiin gantaalada uu hagayo Ruushka, kuwaas oo ah jiilka labaad ee gantaalada baalasha leh ee istaraatiijiga ah ee Ruushka, waxayna la mid yihiin gantaalada Tomahawk ee Maraykanka uu farsameeyo. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga inoogura. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbo joogtaan, waqti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno goorma ayay dulimaadka ugu horeeya sameyn doonaan diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga. Shirkadda warshadaha hawada sare ee Turkiga TAI ayaa qorsheynaysa inay sameyso duulimaadkii ugu horeeyay ee diyaaradda dagaalka ee jiilka shanaad ee Kaan bisha Disembar 27, 5 sano ka hor wakhtigii loogu talagalay. Maareeyaha guud ee TAI Temel Kotil ayaa arrintani Ku xaqiijiyay barnaamij TV ah. Waxa uu sheegay in shirkadda Kaan markii hore lagu waday in 2028-ka ay markii ugu horeysay duulimaad sameyso diyaaraddan iyadoo isticmaalaysa matoor Turki ah, balse hawshaasi ay kusoo idlaatay waqti ka yar waqtigii loo qorsheeyay. Diyaaradda Kaan oo markii hore wadatay magaca TFX ayuu ujeedadu ahayd in diyaaradda Mareykanka farsameeya ee F-16 lagu bedelo, waxaana qorshaha Turkigu yahay in F-16 gebi ahaanteedba meesha laga saaro wixii ka horeeya 2030-ka, waxaana mashruucani la bilaabay sanadkii 2016-kii. Diyaaraddii ugu horreysay ee Kaan ayaa lasoo saaray bishii Maarso 2023. Sidoo kale saddex nooc ayaa lasoo saari doonaa ka hor 2026, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku howlan sameynta diyaaraddan. Waxaa lagu wadaa in ilaa 2029-ka la sameeyo ilaa 10 diyaaradood oo ah nooca TFX Block 1. Diyaaraddan oo dherarkeedu dhan yahay 21 mitir ayaa awood u leh inay gaarto xawaaro sare oo ah 1.8 Mach, oo ay ugu wacan tahay matoorada mataanaha ah, kuwaasoo midkiiba soo saari kara 13,000 oo kilogaram oo riixa. Kaan waxa ay sii doontaa ciidamada cirka fursad ay si istaraatiijiyad ah u weerari karaan bartilmaameedyada hawada ilaa iyo hawo, iyo sidoo kale hawada ilaa iyo dhulka, waxayna leedahay kaabayaal maxalli ah oo dhammaystiran oo loogu talagalay isweydaarsiga xogta sugan iyo isticmaalka qalabka casriga ah. Raadaarka wax qabadka sare leh, dagaalka elektroniga iyo awoodda aqoonsiga waa waxyaabaha ay la gaar tahay diyaaraddan. Waxaa kale oo ay leedahay aqoonsiga bartilmaameedka tooska ah iyo ogaanshaha isku dhafka xogta iyo awoodaha sirdoonka macmalka. Diyaaraddan ee Turkiga uu sameynayo waxay noqon doontaa mid ka mid ah shan wadan oo soo saari kara diyaaradaha jiilka shanaad. Sidoo kalena Turkiga wuxuu horay ugu biiray caalamka sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weliba waxa uu noqday mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan wax soo saarka warshadaha difaaca. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV qaybta koowaad waanaga intaa. Qaybta xigta barnaamijka tan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV qaybta koowaad waanaga intaa. Qaybta xigta barnaamijka tan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.